Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubkeena 10aad ee ka hadlayay deegaanka ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cashirka labaad ee ka hadlaya daryeelka deegaanka. Casharkani, ardayay, waxa uu ka hadlayaa daryeelka deegaanka. Deegaanka daryeelkiisa ayuu ka hadlayaa. Marka hore, ardayga, waxaan baranaynaa, cashirkaan ku baran doonaa deegaan maxaa la yidhaha. Marka hore deegaanka ayaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa deegaanku wuxuu ka kooban yahay. Waxqabadka casharka. Intaanan cashirka gudagelin, marka hore, ardayay, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka casharka. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Maxay dhirtu inoo tartaa? Maxaa ku dhacaya deegaanka, dadka iyo xoolaha haddii la jaro dhirta? Macnaha waxqabadka casharka, ardayga wuxuu dhahayaa, macnaha arday waliba wuxuu ka jawaabayaa weydiimahan soo socda ama su-aalahan soo socda. Weydiimaha koowaad waxay tahay: maxay dhirtu inoo tartaa? Arday waliba waa inuu ka jawaabayaa: maxay dhirtu inoo tartaa? Maxay noo samaysaa dhirtu? Maxay muhiimadda, maxay annaga muhiim noogu tahay dhirta? Maxaa ku dhacaya deegaanka, dadka iyo xoolaha haddii la jaro dhirta? Dhirta haddii la jaro ama la gooyo, maxaa ku dhacaya deegaanka, dadka iyo xoolaha? Marka waxaan rajaynayaa arday waliba ee fasalka ka mid ah inuu ka shaqeeyo waxqabadka cashirka, maxaa yeelay waxqabadku wuxuu ka mid yahay cashirka qeybaha ugu muhiimsan oo cashirka uu ka mid yahay. Arday waliba inuu ka shaqeeyo leyliga iyo waxqabadka ayaan rajaynayaa ardayay. Marka hore waxaan isweydiinaynaa: waa maxay deegaan? Deegaan maxaa la yidhaha, ardayow? Sheeg deegaan maxaa la yidhaha ama qeex ereyga deegaan. Haddii aan sheegno, ardayow, deegaan macnihiisu waa dhul ay ku wareegsan yihiin ama ay ka kooban yihiin wax nool iyo wax aan nooleen oo ay ku nool yihiin ama laga helo makhluuq dhammaantii noole iyo ma noole ah, sida ibnu aadamka, dhirta, biyaha, badaha, dhagxaanta, webiyada, buuraha, hawada, xayawaanada kala duwan, shimbiraha iyo wixii lamid ah. Macnaha ereyga deegaan, ardaygu, waxaa loola jeedaa, haddaan soo koobo, waa dhul ka kooban ama waa dhul ay ku wareegsan yihiin ama ka kooban noole iyo ma noole. Noole waa wax nool iyo wax aan nooleen ayuu deegaanku ka kooban yahay. Wax nool iyo wax aan nooleen ayuu deegaanku ka kooban yahay. Okay, wax nool waxaa markaa waxyaabaha uu ka kooban yahay deegaanku waxaa ka mid ah, waxay noqon karaan ibnu aadamka ama bini aadamka, dhirta, biyaha, badaha, dhagxaan, webiyada, buuraha, hawada, xayawaanada kala duwan, shimbiraha iyo wix lamid ah. Intaan hadda soo sheegay, ardaygu, waxay ka kooban yihiin noole iyo ma noole. Isku day, kala saar, adigu kala saar inta hadda sheegay, keebaa noolaa, keebaa ma noole ah? Okay, noole afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa biotic. Waxaa ka mid ah ibnu aadamka, xayawaanka iyo dhirta. Noole waxaan dhahnay deegaanku wuxuu ka kooban yahay noole iyo ma noole. Noole afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa biotic, waxaana ka mid ah ibnu aadamka ama bini aadamka, xayawaanada iyo dhirta. Intaasoo dhan waa noole. Xayawaan iyo dhir ayuu noole ka kooban yahay. Ma noole afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa abiotic. Waxaa ka mid ah dhulka, ciidda, macdanta, dhagxaanta, buuraha, biyaha, badaha, webiyada, hawada iyo wixii lamid ah oo aanan dhammaantood ka maarmin ibnu aadamka. Haddaan ku laabano deegaan, macnihiisa wuxuu ahaay, ardayo, macnaha wuxuu ka koobnaay noole iyo manoole. Noolaha waxaa ka mid ahay dhirta iyo bini aadamka. Manoolena waa wixii kasto waxa aan nooleen oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa manoole. Haddaba ardayo, waxaan ka hadlaynaa waxtarka dhirta. Dhirtu maxay waxtar ee u leedahay bini aadamka? Waxtarka dhirta waxaa ka mid ah Macnaha faa'iidada dhirta waxaa ka mid ah: dhirtu waxa ay deegaanka ka ilaalisaa diiqowga. Ardayo, waxaad ogaanaysaa dhirtu ama geedaha waxa ay ka ilaaliyaan deegaanka diiqowga ayay ka ilaaliyaan. Waxa ay hoos u dhigtaa heerkulka xilliga jiilaalka. Jiilaalka markii la joogo ayay kulka hoos u dhigtaa, ardayow. Okay, dhirtu waxa ay hoos u dhigtaa heerkulka xilliga jiilaalka. Haddaba xilliga jiilaalka maxaa la yidhaahdaa, ardayow? Jiilaal waxaa la yidhaahdaa waa afarta xilli mid ka mid ah. Jiilaalka wuxuu ka mid yahay afarta xilli ayuu mid ka mid yahay, oo mid ka mid ah uu yahay oo u dhaxeeya deerta iyo guga. Jiilaalku wuxuu u dhexeeyaa deerta iyo guga ayuu u dhexeeyaa, waana mid ka mid ah afarta xilli. Waxa ay carrada ka ilaalisaa nabaad guurka. Dhirtu waxa ay ka ilaalisaa carrada nabaad guurka, deegaanka ayay ka ilaalisaa dhirtu. Waxa ay cunto u tahay noolaha. Dhirtu waxa ay cunto u tahay noolaha, noolaha ayay cunto u tahay. Waxa ay hooy u tahay duurjoogta. Dhirtu waxa ay hooy u tahay ama meel ay ku hoydaan ay u tahay duurjoogta, waa noolaha aan ku nool banaanada, juqda iyo wixii lamid ah. Duurjoogta baa la yidhaahdaa, hooy bay u tahay. Waxa ay qurxisaa deegaanka. Dhirtu waxay qurxisaa deegaanka, waxa ay soo jiidaa dalxiisayaasha inay deegaanka yimaadeen, maxaa yeelay dhirtu waxay ka kooban ay leedahay midab cagaara. Cagaarkaas marka wuxuu soo jiidinayaa deegaanka, quruxdiisa ayuu soo jiidinayaa. Daryeelka dhirta. Sidee baan dhirta u daryeelaynaa? Hababka kala duwan ee dhirta ee lagu daryeelo waxaa ka mid ah, macnaha markaan rabno inaan daryeelno, macnaha waa inaan dhirta aan ilaalino oo waxyaabaha dhibka dhirta aan ku weyn karno waa inaan iska ilaalinaa. Maxaa ka mid ah? La dagaalanka xaalufinta dhirta. Macnaha in aan la dagaalno dadka xaalufin ku sameynayo ama dhirtii jarayo oo si kale u isticmaalayo. Xaalufintaas waa inaan dadka aan kala aan laga celiya, laga ilaaliyaa, lana wacyigeliyaa, loo sheegaa haddii dhirta la jaro in deegaankii ay dhir la-aan noqonayo oo xaalufin halkaas ay ka dhacayso. Ololo wacyigelineed ee ilaalinta dhirta. Macnaha ardayga waa inaan sameynaa ololo wacyigelin ah oo aan ku wacyigelinayno dadka deegaan waliba degan inay dhirta ilaaliyaan, aan u sheegayno muhiimadda ay dhirtu leedahay, inay ka mid tahay deegaanka ayay qurxisaa. Marka ololahaas ayaa la sameynaya, ardayga. Bacriminta dhirta iyo in laga ilaaliyo dhibaatooyinka soo gaari kara dhirta, in lagu sameeyo bacrimin in lagu sameeyo iyo in laga ilaaliyo dhibaatooyinka soo gaari kara dhirta. Beeridda dhir cusub. Macnaha qofkani hadduu geed ama dhir oo meel uu ka jaro, waa inuu geed kale oo meesha ku beeraa si geedkaas ina weynaado, dib haddana loosoo isticmaali karo, deegaankii ay qurxi karo. Marka waa beeridda dhir cusub. Mar walba waa laga maarmaan inaan sameyno beeridda dhir cusub, dhir cusubna aan beerno. Waxqabadka labaad ee casharka, waxqabadkani wuxuu ka ardayo wuxuu na dhahayaa waxa aan isku qaybinaynaa koox koox fasalka dhexdiisa. Waxaan isku qaybinaynaa koox koox. Koox kasta waxay keenaysaa dhir gaar ah. Koox waliba ee fasalka ka mid ah, maadaama aan koox koox isku qaybinay, koox waliba waxay keenaysaa dhir gaar ah ayay keenaysaa. Dhirar kala duwan ayay koox waliba ay keenaysaa. Dhirta ayaan ku talaalaynaa deegaanka dugsiga. Dugsigeena ama iskuulka aan dhigano deegaankiisa ayaan ku talaalaynaa dhirta. Waxa aan isbarbardhig ku sameynaynaa bilicda deegaanka dugsiga dhireynta ka hor iyo kadib. Macnaha waxaan isbarbardhigaynaa marka aan dhirtii abuurno ay soo baxdo dhirtaas iyo markuu deegaanka iskuulka markuu dhir la-aan ahay iyo markaan uu dhir leeyahay, labadaas ayaan isbarbardhigaynaa. Macnaha waxqabadku wuxuu ku dhahayaa marka hore waxaan isku qaybinaynaa koox koox. Markaan koox koox isku qaybino, Koox waliba waxay keenaysaa dhir u gaar ah. Kadib dhirtaas ayaan ku talaalaynaa deegaanka dugsigeena ama deegaanka iskuulkeena ayaan ku talaalaynaa dhirta. Waxa aan isbarbardhig ku samaynaynaa, ardayay, bilicda deegaanka dugsiga dhireynta ka hor iyo kadib. Markaan dhireen aan sameynay oo dhirta aan talaalnay kadib iyo ka hor baan isbarbardhig ku sameynaynaa, ardayay. Markaan isbarbardhig aan sameyno waxqabadka casharka oo aan dhirta aan talaalno, aan ku talaalno deegaanka iskuulka, oo aan isbarbardhig aan ku sameyno dhireynta ka hor iyo kadib aan ku sameyno waxqabadkaas, waxbaa noo soo baxay, natiijo baa noo soo baxayso. Marka waxqabadka waxaan ku ogaanay in marka waa laba shay, arday waliba wuxuu ku ogaaday ayuu qorayaa marka, ama koox waliba waxay ku ogaadeen ayay qorayaan. Waxaan rajeynayaa waxqabadkan in arday waliba ama koox waliba ee fasalka ka mida inay sameeyaan. Waa maxay dhireen? Dhireen maxaa loola jeedaa? Dhireen waxaa loola jeedaa waa in dhir cusub la talaalo. Haddaan soo koobo, dhireen waxaa loola jeedaa, ardayow, in la talaalo dhir cusub. Dhireenta waa in dhir cusub lagu talaalo deegaanka iyada oo la sameynayo kaymo cusub. Taas baa qeexitaankeeda noqonaysaa. Dhireenta, ardayo, waxaa loola jeedaa waa in dhir cusub lagu talaalo. Dhir cusub ayaa la talaalayaa deegaanka iyada oo la sameynayo kaymo cusub baa markaas la sameynayaa. Dhireentu waa howl gacan ku samays ah oo aadanuhu qabto. Aadanihii baa qabanaya, anigaa qabanayo ama adigaa qabanayo, ardayga ma waa dhireen. Markaan anigu dhir aan talaalo, dhireen baan sameeyey. Marka adigu dhir aad talaashina, dhireen baa samaysay. Labadeenuna aadanihii baan nahay ama bini aadamkii baan nahay, annaga ayaana qabana. Marka inta badan goobaha xaalufku ka dhacay waxaa dib loogu talaalaa dhirtii laga xaalufiyey. Macnaha markii la sameeyo xaalufin ama geedihii la jaro ama la baabi'iyo, xaalufintaas kadib deegaanka meeshii lagu sameeyey waxaa habboon in lagu sameeyo dhireen, oo loola jeedo in dhir cusub lagu talaalo deegaanka. Deegaankaas la xaalufiyey ayaa dhir cusub lagu talaalaya. Xayawaanada saameeya firdhiska iniyaha iyo faxlidda waxa ay qeyb weyn ka qaataan dhireenta. Macnaha, ardayow, macnaha xayawaanadan waxay qeyb weyn ka qaadanayaan inay firdhiyaan iniintii iyo faxlidda. Waxa ay qeyb weyn ka qaadanayaan dhireenta ayay qeyb weyn ka qaadanayaan. Marka haddaan soo koobo, dhireen waxaa loola jeedaa in dhir cusub la talaalo. Okay, sawirkan, ardayo, wuxuu noo muujinayaa dhireen cusub. Halkan waad aragtaa geedkani waa kana, waa la talaalay, hadda ayuu soo baxayaa. Marka dhireen, ardayga, waxaa loola jeedaa markaan kan waa kana, weli lama talaalin, saan baa soo qaadanaysaa, gurigaada baa ku talaalaysaa. Waxaan rajaynayaa marka arday waliba inuu fahanyay macnaha loola jeedo dhireen. Leyliga cashirka maanta: waa maxay deegaan? Deegaan maxaa la yidhaahdaa? Maxaa uu ka kooban yahay deegaanku? Sheeg saddex ka mid ah waxtarka dhirta. Saddex ka mid ah waxtarka dhirta ayaa sheegaysaa. Sheeg laba ka mid ah daryeelka dhirta. Dhirta sida loo daryeelo laba ka mid ah sheeg. Waa maxay dhireenta? Dhireenta maxaa loola jeedaa? Sheeg. Marka arday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa casharkeeni maanta oo aan uga hadlayay daryeelka deegaanka ee cutubka 10aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.